Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan, channelka daawanaysan Cabdulla Cumar. Magacayga Cabdulla Cumar. Haddaa ku cusubta, insha Allah waxaan rajaynaa subscribe inaa saartid, like, share, commentan kasoo dhiibatay fikradaada tradingka. Insha Allah videogan waxaan ku bilaabayaa video kala daawan doontaan insha Allah, live trading ah oo aan ku sameynayo $1,221, sida titleka ka aragteenba, anoo si live ah liveka ku jira YouTube-ka ku jiray. Haddaa videogan sii daawo arabto inaad sii daawad, meesha wax ku tagtaa YouTube-ka aad, dhanka live-ka aad, live yaal fara badanaa ku jira. Insha Allah waxaan rajeynaya live-kan berito ahna inaad kusoo qayb geli doontid, videogan aad daawan doontid insha Allah. Mida kalena, videogan kaliya iskaga daawan, wax walba casharo fara badanaa ku jirto. Dhalinyarada, dhalinta fara badanaan si live ah free wax ku baraya oo si live ah aan su-aalahooda uga jawaabaya, wax walbana ku baraya. So insha Allah ha noqoni mid keliya videoga daawada, Ilaah kaa dhiga mid fahma, Ilaahna kaa dhiga mid wax badan ka fahmi doona. Videoga markaad daawanaysana noqona open minded, nin maskaxdiisa furan tahday, sida waxyaalaha aan sameynaya aad u aragtid si live ah. So aad garta ma so yaysan ku qaadan waxyaalaha yararka aad taqaanid iyo waxyaalaha kugu soo koobmay keliya. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtin. Ya videogan aan wada galno, marka aan guda galno videogan insha Allah. Ha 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 ha. I think sugan inay furay ama waa liga tegay. Ah, waa lii furay, waa lii furay I think. Nacam, mid kale ogaada, yaysan idin qaadin, maxaa la yiraahdaa, tii shalay iyo daraad iyo tii ka horeysay baa isdhihinina ilmo libaxsan kataabtaan ahnay, trade ma khasaareyna. Okay, trade waan qaadan karnaa, khasaari karnaa, wax aan isku hubnaa yaraata ma jirto. Okay, afahmisana filaya. So diyaar ma afahmisana filaya. I think in the last week and from Monday ilaa hadda, I think waxaan ku dhamaysanaynaa faa'iidooyin. So meeshan kore ku qoranta faa'iida ku dhamaysanay. So haddaysan dhihinina trade-ka ma khasaari karno, rulekana ku qaadanay, waa khasaari karnaa, saad kartan ma. Okay. Suganaynaa ilaa haddii yiraahdo. Okay, and in the okay, sidaan aan sameyno, waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo biaskeena maanta iyo meeshaan u socono. Horta maanta way ka duwan tahay meeshii aan daraad, shalay, daraad saakuun inta kale wax kale waxa lagu sii hormariyay ma aqaan. So adi from Monday to Thursday biasyaasheena waa ka duwan tahday. I think ilaa hadduu yiraahdo from Monday to Thursday biaskeena wuxuu ahaa uptrend oo biaskeena kor ayuu ahaa. Sidaasay tahdana maanta biaskeena waa hoos. Shalaa sugeyna meesha in laga hoos maro biaskeena. Haddaa livekii shalay daawanaysay, then trade meeshan ka qaadan, haddaa xasuusatiin, take profit ku dhacay. Tradekan trade kala qaadanay markaa liveka ka baxay. Haddii aa Instagramka iga soo follow garaysidna, Instagramka soo dhigay, ilaa hadduu yidhaahdo Instagramka soo dhigay. Tradekan u ahaa, haddaa aragtiin, kan ahaa stop loss ayaan nagaga dhacay. Ardadaas la qaadanay, tradekan la qaadanay, then stop loss ku dhacay, kadibna take profit aado. Waa caadi, wax weyn maaha. Muhiimadda waxay ahayd in aan ruleska qaadanay. Nevertheless, ilaa hadduu yiraahdo maantana waxaan tradekan qaadanay. Haddii stop loss ku dhacay ma ogin, hadduu take profit ku dhacay ma ogin. Midda kalena waxaan rabaa waxa weeye tradeyaashan dhammaantood aan qaadanayno si live u qaadanay ee maaha mid aan duubayo, maahan mid aan ogaa inuu dhaqaaqayo, maahan mid aan ogahay take profit, stop loss inuu ku dhici doonaan. So tradekan aan qaadanay, rulekana ku qaadanay, and then wax ma sheegi karna anaga, ama waa khasaari karnaa ama waa faa'iidi karnaa, wuu bixi karaa, stop loss ku dhici karaa.
Ma bixi karaa, take profit ku dhici karaa maanta. Laakiin halka waxaan rabaa waxa weeye inaa idiin sheego, Allah noo dambi dhaafiyo. Maanta waa maanta ee Friday tahday. Haddii dhanka newska aadno, I think hal news ma jira, so news dhan ma jiro. So tradekan hadda qaadanay, news rule dhan aan ku xirina ama aan ku sameynayno, news rule aan ku saadaalinayna dhan ma jirto. Waxay noqon doontaa mid aan ii sheeg aan ku sameyno, ii sheeg aan tradekan stop loss ku dhacdo ama take profit ku dhacdo, labadaas bis ayaa nooga bixi karnaa, ama break even, even though ay break evenku muu yar yahay. Okay, so yeah, iska suganayna ilaa hadduu yiraahdo. Live news dhan ma jiro, so baashaalinta baashaali kartiin, raaxaysta, and then yeah, iska suganayna. And in the meantime, ilaa hadduu yiraahdo, hala sheegarayo siduu bashka noo sheegayo. Ustaad, gold ma ka trade garaysaa? Maya. I think xogta AI ma nagu cusbid, even though su-aalo waxaan weydiinaysaa qof nagu cusub camal. May, ma ka trade gareyno, mana trade gareyno. So I don't know why su-aalahaas camal ii weydiinaysaa, mana ku cusbid. Ustaad, su-aal calaam su-aal calaam su-aal. Hey Mr. Jim Cabdi, maxaa jira? Ii sheeg. Bashka, asalaamu calaykum macalin, jimca mubaarak. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, jimca lamida. Sidaali kadaari, asalaamu calaykum. Saa wacalaykum asalaam. Saa sidaali saa. Xogta AI, ustaad, crypto ma ka trade garaysa? Inaan bilaabaa rabaa. Xogta AI walaal, ma nagu cusbid sidaas hataa su-aal qof igu cusub ay weydiinaysaa. I think su-aalahaas mar horaa ka jawaabay, adoo live ku jira ka jawaabay. Crypto ma trade gareey, waxaa kaloona ma trade gareey, Allah noo dambi dhaaf, waxa loo yaqaano gold iyo waxyaalahaas. Baska hala share gareeya live-ka, saxaabta. Like-ta ha ilaawin, iya like-ta yaa la ilaawin, anana la share gareeya insha Allahna. Haddii aan nagu cusub tihiina, subscribe la saaro. Yeah, meel walba lagu share gareyna, lagu share gareeya. So trade-kana qaadanay, trade-kana iska sugaynayna ilaa hadduu yiraahdo. Yeah. Wax aan anigu ahaanteen control karnaa haba yiraahdo ma jirto, even though hadda 1 hour ahaan candleka 1 hour ka socdo inuu down trend yahay. Yeah. So hadda fiiri meeshan hadda oo laisku haystaba. Hadda tusaale ahaan meeshan hadda laisku haysto, even though already structureka uu yahay downtrend, meeshana laisku haystaa. Laba mid ay noqon karta: ama waxay noqon kartaa inuu suuqu sidaan samaysto, dhag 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 baf. Okay, could be, way dhici kartaa, ama inuu suuqa sidaan samaysto, dhag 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 bab. Labadan qaab ayuu samaysan karaa. Qaabka koowaad ayaan rabnay inuu samaysto si aan uga faa'iidin. Hadduu qaabka labaad samaystana, dee dhib ma lahan. It's part of the probability gameka la dheelayo. Okay, so sidaan aan rajaynayna anaga. Okay, yeah, sida caadiga aan suuqa ku aqaana aniga ahaanta, haddii la weydiiyo, waxa weeye inuu suuqa soo cararo and then wax yar nasto and then sii cararo. Okay, so nasashadan dadaa isku dayi kara inay dhahaan, you know what, suuqa waa soo cararay, sell xoog badan oo soo galay and then buy la aadayaa, and then still suuqa labadan qaab uu samaysan karaa: saan uu samaysan karaa, saan uu samaysan karaa. Okay, saan inuu meeshan consolidation ka galo, saas samaysan karaa. Anaga muhiimadeena waxa weeye tan aanan ka rajaynayna. Okay, yeah, miyaa ognahay inuu take profit ku dhici doono? Maya. Miyaan ognahay inuu stop loss ku dhici doono? Maya. Yaa og in uu ku guuleysan doono dareerkan? Cidna. So yeah, taasaa qof walba la rabaa inuu ogaado. Nobody knows, nobody knows inuu ku guuleysan doono, nobody knows inay ku guuldareysan doonaan. Qofna ma oga, mana rabno inaan ogaano. Saad garateen ma? Yeah, I hope waa fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Stop loss hadaa dheheen, stop loss waa 14.8. Okay, stop loss waa 14.8. Yeah, iska suganayna ilaa hadduu yiraahdo. Ustaad, buy stop ama sell stop ma u geshay entryga? Sell stop aa u galay. Soo dhawaada hadaad share garaya, like garaya, ilaa hadduu yiraahdo.
Share gareeya, like gareeya. Oh sorry, oo ka baxay mar oo ka baxay. So hadda hagaajiyey. So I hope waad fahmaysaan. I think cilad yaraa ku jirta, so marmar ii dulqaata. Yeah, I think waxaa leeyahay. So hadda I think cilada kuma jirto. Yes, cilada yarta kuma jirto. I think waa xaliyay cilada, insha Allah, Ilaah haddii yiraahdo. So yeah, like gareeya, share gareeya si dad badan u gaaraan. Maxamed Nuur Maymeynta, abaalkaaga janno, aamiin dhammaanteen. Waxaan kugu soo biiray xilli munaasab ah. Maantana waxaan guranayaa mirihii dadaalkii aad nagu bixisay. Waa arrin wanaagsan, maasha Allah. Maxamed Nuur, waxaan rajeynayaa insha Allah intaas in ka badan inaan isla gaarno, Ilaahay hadduu yiraahdo. Yeah, intaas in ka badan ayaan rajeynaya insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo. Dadaalkaygana intaas weli dadaalkayga maadan arkin oo koo iyo labo ma joogno. Insha Allah intaas in ka badan ayaan gaari doona, Ilaah hadduu yiraahdo. Maxamed Cusmaan, codkaaga xira. Maynadaara ii sheeg iwidi. Oh, okay. Just give me one minute.
Waxaad fahmi weysid, insha Allah qor, hadhow waa kaaga jawaabaya insha Allah ilaah yiraahdo. Okay, dhima waxay fahmi weysid ii sheeg. Okay, okay, duuru Ilaahay inoo dambi dhaafo. Yeah. Like gareeya, share gareeya insha Allah. Ilaah hadduu yiraahdo tradekaasaan qaadanay, wixii kasoo baxaan cunaynaa, mirihiisa cunaynaa insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo.
She tryna hurt my ego. Like, why you wanna talk on me?
ICT. Mr. Jim Cabdi, ICT strategy wax ma ka sheegi kartaa ustaad? Wallaahi waxay ICT strategy waxay sameeyaan fair value gap. I don't know a lot of things about it, but engulfing idhaha ii sheeg fair value gap, I don't know, order blocks, something or of those things. Aan wax badan kama aqaanin. Maybe waxaa raadisaa macalin ICT yaqaan haddaad adiga waxaanta ICT rabtid. Aniga ICT ma aqaani, mana bari, mana sheegi kari. Hamza Hussein, yo Bisbaas, long time. Yeah, so by the way, magacaysan dadka igu aqoonaya igu taqaan isheg sheegaysaa meeshan Cabdulla Cumar aa laigu yaqaanaa, waxyaalaha shirsigigama yaqaana. Ciyaarta dhaaf. Engulf candle qaabka loo akhriyo noo sharax macalin. I think casharka waa ku yaalaa YouTube-ka ku jira, casharada hoose ayuu ku jiraa meeshan. I think hadda meeshan aan ku jirno waa live. I don't think inaan casharo qaarkood ku sharaxi karo because energy kale u baahan yihiin. So casharka engulfing anoo sharaxaya sidaan u akhriyo ma ka hadlay. U tag YouTube-ka kale.
Xamse Xuseen, my bad, dhib malahan, dhib malahan sax. Liban Solo, stop loss weynaa ya stop loss 14.8 waaye. Saas darteed ani ma jaangooy stop losska dee weynaanaya hadduu yaraanayo ee suuqa pricekiisa jaangooya, ani ma jaangooy. Stop loss wuu weynaan karaa, wuu yaraan karaa. So yeah. Mr Jim Cabdi ayay ustaad mahadsan, adaa mudan.
Okay, so hadda yar soo laabtay. What I was saying was kan tradekan hadda wax ku dhex jirnaa from 1 saac 32 daqiiqa galnay ilaa hadda tradeka ku jirnaa. Saa hadda aragtina, halka saac tradekiisa wuxuu ku dhammaaday gudud mise bearish. Sida marka hore idin sheegayna, sidaana dhici karta suuqa. Already suuquu soo daatay, soo aad karta ma waad aragtaa inuu soo daatay suuqa, meeshan uu kasoo daatay. So laba midaa dhici karta: ama sidaana dhici karta, dhag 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 dhag, oo consolidation waxay ka turjumaysaa consolidationkaas. Okay, ama waxaa dhici karta, okay, ama waxaa dhici karta, Allahna dambi dhaafe, in sidaan dhacdo, consolidationkan la galo, which is this consolidation, kadibna kor la aado. Soo aad karta maaha. So anaga teena u baahannahnay, anaga ahaanta intaa u baahannahnay waa midkan. Okay, waa midka caadiga sida saxda suuqu dhaqaaqo. 1 saac subaxnimo candlekii furmay aan ka qaadanay tradekaas, saa aragtid hoose ku xirmay. Candlekan 2da saac furmay hadda wuxuu noqon karaa mid bearish ah, okay, ama wuxuu noqon karaa, Allahna dambi dhaafe, adhe mid bullish ah oo kor aadiya, ama mid bearish ah hoos isku bedelaya, bearish aadi doono. Miyaan ogaan karnaa? Ma ogaan karno. Miyaa ognahay waxaa ka dhici doona? Maya, ma ogaan karno. Saxad kartan maaha. So insha Allah, ilaa hadduu yiraahdo, tradekeena waan qaadanay. So hadda ahaantiis ama kor u aadi karaa ama hoos u aadi karaa. Labadan ma controli karno. Xuuralcayn adduunya ma ku jirtaan tradekan? Haa, waa ku jirnaa tradekan. Sidaasay tahday, adee ii sheeg, awal intuu aadaya adaa noo sheegi jira, markuu kor aadaya, markuu hoos aadi jira. So yeah, tell me biaskaaga maanta. Yeah, ii sheeg idinka biaskiina, meesha u socotiin, waxyaalihiin, insha Allah hadduu yiraahdo. Interview ilaa hadda joogaa oo meel cadna ma siinin. Yeah, so share gareeya, like gareeya, insha Allah dad dhalinta kale la wadaaga, insha Allah haddii yiraahdo. Mida kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaa xasuusatiin, in the last from Monday ilaa iyo Thursdayda bil maalin walba waxa ku xirnayna faa'iido. Sidaas aa faa'iidada ku xirnaynay yaysan noqonin mid idinka qarisa xaqiiqda iyo ruleska aan rabno inaan raacno iyo processka aan rabno inaan raacno. Haddii aan lacala maanta khasaarno mise tradekan hadda ku jirno aan khasaarno, okay, hal waxaa rabaa inaan fahantiin, tradekan hadda aan ku jirno haddaan khasaarno, halkan wax aan rabaa waxa weeye inaad aamin aad ogsoon tihiin tradeyaal hore inaan raynay. So tradekan aan khasaarnay yaysan noqonin mid idin xumeysa, mid aad dhahdiin ino waxaan dhan waa qashin iyo qorin bas un fahmin. Qof walba waa khasaaraa, muhiimada waxay processka raacaysid iyo sida aad u socotid. Okay, so soo dhawaada, soo dhawaada.
Wuu carari karaa oo sidii waqtigeenii hore shalay daraad aan dhammaantood aragteen qaban kara. Wuu carari karaa ilaa iyo wuxuu aadi karaa xooli u dhaqaaqi karaa ilaa iyo meel fog ayuu aadi karaa. Soo fahmin. So let me just okay, ma iska cararto. So meesha si aan uga caajisin dee ii sheegay dhibaato waxa ku dhibaataysantahay idinka xaliyo. Ii sheega xal, ii sheega xal, i siiya su-aal inuu xal idin keena, su-aal i weydiiya maxay ka dhibaataysantihiin, sidee idin saacideeyaa. You understand? Yaana caajisin. Haddaa caajisan life-ka ka baxay, waxaad leeyahay baba waa seexanaya, fahmaysa? Ma iskaga daawanaysan anigu waxaa iska akhristaa quraan iska akhrisanaya. Dareerkan soo duceeya, aan cibaadeysano, aan cibaadeysano inuusan stop loss ku dhicin. Hadduu stop loss ku dhacana oohin, stop loss ku dhac. Ha, after 8 uu dhaqaaqa. I think xural cayn adduunya, haddii xural cayn adduunya dhahday 8 after 8 uu dhaqaaqaya, uu dhaqaaqaya. Soo fahmaysid? Mida kalena laakiin kuma jiro macalin, dhib ma leh haddaadan ku jirin. Ana don't know why aadan ku jirin. Maxaa dhacay? Maxaa uga baqday? Mise ruleska ma helin? Ii sheeg. Hadda drawdown ku dhex jira. I think drawdown waxaa ku dhex jira in terms of pips ma rabi inaan xisaabsadaan ahaantii, but I'm just gonna say it's like something like 0.2 camal, 0.2% camal khasaara ku jirnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheegaa, ma aragteen sababta aanan pipska aan u xisaabsan indhaha laga hayaaba. Markii aad caajiska ka baxdeen dareerkeena iska suganayna, dareerkeena daawado. Xural cayn adduunya biaska waa sell. I think biaskaaga waa sell. Masha Allah, isku bias ma tananahay amse aniga ka wadaa biaskaaga waa sell. Su-aal ma weydiinaysa mise waxay sheegaysaa? Iska suganayna haddii yiraahdo ama una siinaya ama mana siin karo. Ka just iska haysan ruleskeena raacina. Safaan Cabdullaahi Warsame, waa ku salaamusaad, sidoo kale waa kaa qaaday. I hope waa wanaagsan tahday.
Ya share gareeya, share gareeya ilaa haddii yiraahdo. Think life-ka waa ka dambeysaan. Anzal, Anzal, soo dhawow, subax wanaagsan. Labadaba qof, labadaba ustaad, haddii qofka uu haysto 7 pip oo mar walba loo dhaqaaqo muhiim ah 57 pip. Walahi su-aashaas casharkaas waxaa gelina hadhow markii like 3 saac, 4 saac meelahaas markii la gaaro, si 3 saac markii la gaaro kahor, 3 saac kahor ka baxaya meelahaas markii la gaaro, sifa aad casharkaas idiin baro, because hadda waa horurudaya. So mar markaa soo jeedin aan si fiican idinku fahamsiinaya ilaa yiraahdo. Ridwaan Yare, two strategies ma isticmaasha, ustaad? Maya, hal strategy keliya ayaan isticmaalaa, AES bisa isticmaalaa. So Khalid Xanjinho, Khalid Xanjoy, Trader two, wallahi Trader two xitaa wax hadhow waa ka hadlayaa. Okay, hadhow waa ka hadlayaa, hadhow casharka si fiican idinku fahamsiinaya maraad soo jeedin dhammaantiin. Okay. Haddaan hore fiirino, marka saa sheegay daily eight eight, magaciisi maxaa la yirahdaa, waqtiga sideed time frame hadda kan baalkan magaciisi shumacan oo sideedda furmay, waxaa dhici karta inuu cagaar noqdo. Okay, and then hal mar candle ku xiga guduud noqdo, bas bedelo, sidaas oo dhici kartaa. Ama waxaa dhici karta inuu candlekan cagaar yahay, kabacdi cagaarka lasoo dhaqo, kabacdi cagaarka stop loss laga dhufto, still waa same. Ama candlekan 8 saacba iyadaaba nagu dhufan karta bahasha, soo ma fahmaysid? Ridwaan Yare, shalay miyaadan oran bootcampka strategy kale ku daraa? Yeah, bootcampka strategy kale ku daraya. It doesn't mean strategigaas profitable maha, it doesn't mean strategigaas waa qashin. Kala saar su-aasheeda, isticmaalitaanka iyo baritaanka kala saar. Anaa hal strategy isticmaala, halka strategina waa kuu sheegay, waxay u baahan tahay mentorship iyo mentoring ay u baahan tahay taas. Saad garata maaha, ma ahan kaas mid keliya aan video ka sameyn kara, keliya aan ku dhihi kara kacbax video shaqaada. So strategiga ku talagelinay si fiican sifaha u fahantid, waxay u baahan tahay mentoring iyo maskaxdaada iyo wax walba taqaanid inaad ka tanaasushid, soo fahmin. Midda kale, dadka YouTube-ka ku jira ma ahan dad oo aan gaar u mentor gareyn karo, because waxyaalo badan ay isku dardarayaan. So dadka YouTube, dadka mentorshipka ay kusoo biirayna waa dad wax walba ka tanaasulsiyay. Okay, so aad garata ma yeah, so si aad wax u fahanto waa inaad wax walba ka tanaasushisaa. So haddaad YouTube-ka keliya wax ka rabto inaad ka baratid, I don't think inay ku anfacayso, laakiin yeah, saasaan ku sheegay ilaad yiraahda. Mida kalena waxaan bootcampka u sameynaya waxa weeye dhalin walba oo aanan lacag aan haysan oo rabo YouTube-ka in wax ka bartaan oo jeelka dambe xitaa ay ka faa'iideysan karaan. Daldoon Difi, trade haddii aad aragtid in stop losskaaga u socdo, miyaadan ka bixin, miyaanan ka bixi karin inta uusan kaa saarin?
Wallaahi dee tradeka ma ogaan karin stop losska ku dhici karo inuu take profitka ku dhici kara until uu take profit ku dhaco ama stop loss ku dhaco. So u bixi karaa, stop loss ku dhici karaa, u bixi karaa, take profit ku dhici karaa. Sidaas tahday muhiim iyo maahan ani inaan ka baxo. Qaadanaya tradeka and it's going to be like that. One hourka noo fiican, one hourka noo fiican. So one hourka keenaya sifa aan saacadda u daawano, because shumaca hadda ma akhrinin anaga. Muhiimadana waxay take profitka ama stop losska. So one hourkaan geeyay sifa aan yeah, sifa aan time frameka ahaan u fiirino. Muhiim inoo maahan ishe. Allah noo dambi dhaafe. Okay, wax yar isugaa soo yara laabanaya. Sida adigu fahanto soo sida adigu fahanto soo sawir iisoo dir. Soo ka hadlaynaa sida adiga u fahanto. So yeah, wada bixi karaa, stop loss uga dhici karaa. Sida samaysanayna ha samaysto, dhib malaha. Laakiin hadda waa 2 saac, 2 saac 23 daqiiqo. So waxaa idiin sameynayaa su-aalihiin kusoo qoro qorta chatka ama soo yara soo laabo, soo yara laabanaya. So yeah, wuxuu dhacaa, wuxuu sameysanayaa rabnaa inaan sameyno, because there is no management meeshan. Hadda management kuma jirto. Ama bixi kara, stop loss ku dhici kara, ama soo laaban kara, stop loss ku dhici, take profit dhankas, take profit aadaya. So there is no management here. Sidaasay tahday, su-aalihii aad rabtiin dhankaas chatka kusii qora, sii daawada, sii share garee, sii like garee. Intaas kasoo yara laabanaya insha Allah haddii yiraahdo. So yeah.
Okay, waana kana soo yara laabanay. Yeah. Iska suga, iska yara suganaynaa. Think. Okay, su-aalaha maxaa soo qorteen marka? Okay, haddii uu ka baxo khasaare waaye dhinaca brokerka. Orlan trade aad furtay see u xire? Maybe below baa tahay already. Hadduu khasaaro galo inuu ugu talagalaa ka go'e ka go ka go ka go'san. I don't know. Mr. Jim Cabdi, ustaadka aaway? Waa baxay he walaalo, waa baxay. So yeah, caajis caajis maa dareentay intaan iga maqnaa? Trading dhinaca caajisa, trading dhinaca caajisa, trading dhinaca boring ah. So haddii aad caajis iyo waxyaalahaas aadan rabin, then I don't know, trading kale kuguma talagelin adi ahaanta. Laba qof maa kusoo hartay meesha? Oh, laba qof may gaartay? Sagaal qof hadda daawanaysa, laba qof ma gaarteen? I don't know. Ah, xuralcayn adduunya shaqa dhana caajis. Yeah, everything caajis waaye. Mid kale, profitability markaa gaarteen waxaan waa caajis. Xaraaradan aa ku jirtiin iyo faa'iidada iyo khasaaraha kale arkayseen, lacag dhaqaaqayso iyo trade aa mar walba la gelayay iyo hadhow ma arkaysin. So xuralcayn biaskaaga maanta, xuralcayn adduunyo already I think waxay dhahday biaskeeda waa sell sida sheegaysay. So yeah, welcome back macalin. Okay, thanks, thanks Bashka. Meesha ku caajisanay. Okay, hadda idin imaaday, hadda su-aalihiina weydiiya, idinkaga jawaabaya. Ustaad, weegan saddex trade, laba stop loss, one take profit, is that okay? Agteeda wax xun. Okay, su-aashaada dhamaystir. Ustaad, weegan saddex trade, laba stop loss, one take P, is that okay? Agteeda wax xun kama arko miyaa ka wadaa? Wax agteeda wax xun ma kama ahan miyaa ka wadaa? I don't get you. Just tell me your point. Pointigaaga waa maxay su-aashaada meeshaas ku jirta? Azam, haa ustaadi, haddaan imaaday, soo dhawow Azam. So yeah, 1 saac iyo 38 daqiiqa, ada 1 saac iyo 40 daqiiqa ku jirnaa, ku dhawaad 2 saac. I think su-aalihiina weydiiyey, su-aalihiina idinkaga jawaab ilaa haddii yiraahdo. Biaskeena maantana waa sell, sida hadda aragtin trade-ka ugu jirno. Jadkar waa ku salaamay, teacher, waa kaa qaaday. Soo dhawow. Soo dhawaada dhammaantiin ilaa hadduu yiraahdo. Ustaad, ma la oran karaa? Maxaa la oran karaa? Ustaad Shaashi, wiigan wuu xumaa. Wallaahi again waxay ku xiran tahay adi ahaanta wiigaaga kan kugu xun. Laba stop loss waa qaadan kartaa, hal TP na waa qaadan kartaa, laakiin dee it's about you. Adi ahaanta maxaa percentage ahaan maxaa heshay, Soo ma fahmaysid? Saasaa muhiimada. So yeah, adi su-aasha isweydii, waa maxay waxaas? Saaxiib, Euro USD see lagu jiraa? Waxaan ka qaatay ICI isku jiho manihin mar walba, insha Allah isku jihaan nahnay mar walba, insha Allah. TP TP, insha Allah, ilaa haddii yiraahdo jadkar. Intaas in ka badan ayaa ku horjeedaya, insha Allah. Ilaah ku barakeeyo cilmigaaga. Khaalid Cabdi, ustaad, waqti gooni ah oo aad suuqan gasho miyaa jirta, mise markii aad aragto in suuqa wixii aad rabto aad kamaya? Walahi waqti gooni ayaa jirta, from 6 a.m., I think 6, yeah, 6 a.m. to 7 p.m. ayaan galnaa. Ustaad, shaahi soo shubo, su-aalaha hadday bilaabanayaan. Ready? Yeah, I'm ready. Isoo weydiiya su-aasha rabtiin. Ustaad, saddex trade oo isku xiga hadday hadda khasaarto, how is your feeling? Okay, saddex trade ma waa qaadanayay, laba trade aa qaadanaya, but haddii aan xitaa khasaaro, it's just okay, it's just matter of time. Haddaan intaan soo celinayo, then wax weyn ma arkiyaan ahaanta, to be honest, wax weyn ma arkiyan. So laba trade, I think laba trade isku laba trade bisaan qaadan karaa. So hadda tradekan aa ku jira, hadda stop loss ku dhaco, which it can, waa dhici karta in stop loss ku dhaco, laakiin haddii stop loss ku dhaco waa caadi, hadduu take profit ku dhacna waa caadi. Trade-ka ku xiga qaadanayna, trade ku xigana hadduu stop loss ku dhacna waa caadi, hadduu take profit ku dhaco waa caadi. Sidaas ahayn waxna ma isku dayayna marnaba in aan okay, insha Allah, ilaa hadduu yiraahdo. So yeah, there's nothing that we can control. Stop loss ku dhici karaa, take profit ku dhici karaa. So it is what it is, maniga, it is what it is. So hal saac account, I think saacaddii hal saac way dhamaatay. I think hadda 2 saac ahayd, 2 saacna waxay ku xirmatay midkan. So 3 saac ayaa rajeynaynaa xoogaa ilaa ay meeshan inay keento. Then yeah, you see, hadda se u socoto, alxamdulilah waaye, volume fiican ku socotaa. So yeah, beautiful. 3 saacna meelahana soo gaarsiiso, maybe 4 saac kalena, then take profit nagu dhacdo afar. Beautiful, beautiful, that's beautiful, yes, beautiful. Let's go. Saasaan rabnaa anaga ahaanteena. So yeah, nagu wado ilaa hadduu yiraahdo ilaa iyo meelahan, maybe ilaa iyo meeshaas inay la wado. Again, maybe 3 saac isla time frame, isla candlekan hadda socda ayaa take profit nagu dhufan kara. Oo ideadan raacaynana waxa weeye uu suuqa sameysanayo, Allahna dambi dhaafay, sidaan inuu saan sameysto meeshan consolidationkana oo consolidationkan tahday, dhaqaaqan hadda socdana aan ka rabno inay sidaas ay sameysato. Sidaasaan ula jeednaa, Allahna dambi dhaafe. Okay, sidaasaan rajeynayna ilaa haddii yiraahdo. Casharkan isoo xasuusiya meeshan waxa ku qoran oo hadhow rabo inaan idin fahamsiiyo, oo arrin muhiima waaye, dhalinta rabta inay fahanto oo dhalinta rabta inay ka faa'iidaystaan. Mar hadhow idin fahamsiinaya ilaa haddii yiraahdo. Yeah. So the only thing hadda ahaanteen rabno marka waxa weeye inaan iska sugno. We don't know. Iyadoo hadda volumekaas ku socota ayaa lasoo laaban karaa, stop loss lagu dhufan karaa.
There's nothing we can control. Waxna ma control karno. The only thing aan samayn karno waxa weeye beautiful. That's what we want. So take profitkeena iska suganayna ilaa hadduu yiraahdo. Yeah, so haddii aan tusaale ahaan trade-ka entrygeena ku laaban, waxaa arkaysaa shumac weyn xooli ah inuu hal mar la taatay, laakiin muhiimadda anaga one hour inaan geysano si aan sifo oo aan u aragno one hourka sida uu sameysanayo shumac ahaanba. So yeah. Tradekan idin furan kee waaye? GBP USD waaye. Macalin, screenka noo weynay si aan u aragno stop loss iyo take profit. I think haddii aan inta idin keeno waad arki kartaan. One minute haddaan tagno, okay, haddaan one minute tagno waad arki kartaan, but si aan u idin geeyo. Yeah, beautiful. Aan meeshan ka aragno, sidaan dhahno. Yeah, maybe sidaan ugu soo dhaweeyo, sidaan meeshan usoo raaciya. Beautiful. So yeah, meeshaasaan ka raacina ilaa hadduu yiraahdo, and then waan suganayna insha Allah ilaa hadduu yiraahdo. We don't know inuu take profit ku dhici doono and we don't know inuu stop loss ku dhici doono, so still safe ma nihin until uu meeshan gaaro. Markuu meeshan gaaro markaasaan dhihi karaa safe aan ahay, but inta meeshaas ka horeysa waxay noqonaysaa mid aan iska haysanayn until ilaa iyo until further notice, ilaa iyo meeshii aan rabnay inaan ka ilaa hadduu yiraahdo. So haddii aan lacala tusaale ahaan aan usoo laabto one hourka, I think, yeah, thinkan hadda ku soconaa. So ilaa iyo meesha aan linekan aan rabnaa safe ku noqdo aan ahantay, ilaa hadda safe maahi. So ilaa iyo hadda waxaa I think 4 pips ilaa iyo 5 pips keliya ayaa igaga dhiman. I think two, three pip, okay, 3 pips ayaa ka dhimnaa si aan safe u noqdo, laakiin again wax weyn maahan. Haddii 3 pips way siin kartaa, haddii already i siisayba from here to, yeah, 17 pips haddii i siisay iyo 18 pips ba hadday siisay, so idkan way awoodaa inay siiso. Haddii isiin weysana dee way dhici kartaa, Allahna dambi dhaaf, inay laabato stop loss ku dhacdo. Way awoodaa inay laabato stop loss ku dhacdo. There's nothing that we can control. Taasaa raba inaad idinka hantiin maskaxda idinka dhadhacdo. Okay, aan ka baxa, aan ka saarno rabitaankeena iyo waxyaalahaas, aan ku trade garayno wax xaqiiqda ah oo suuqa ku dhaqaaqayo. That's what matters, that's what matters. Okay, so yeah, and then waxaan dhan indhihiina hortiina ku qaatay ilaa iyo haddii aad rabto inaad ogaatina trade-ka ka hor inuu linkiga waxa ii sheeg, videoga gadaal u daawo, waad arki kartaa everything, wax everything waa arki kartaa ilaa hadduu yiraahdo. So there's no hype in this thing, there's no hype. It's just every day waxa ruleskaaga imo, rulekaaga qaado, imo, rulekaaga qaado, imo, rulekaaga qaado. There's nothing hype meeshan. Hype wax la yiraahdo ma jirto. Okay, so su-aalihiina idinkaga jawaabaya insha Allah ilaa haddii yiraahdo. In the meantime, okay, su-aalihiina gadaal aa u laabto. Marka su-aal kushubay jirta mise taasaa ka jawaabay, ka jawaabay, ka jawaabay. Ustaad, ustaad tahay maxaa? Okay, asalaamu calaykum ustaad, see tahay? Maxaana you are up early today?
I'm always early. Okay, I'm always early. In the last live yaasha aad daawanaysa this week, the whole week waa arkaysaa. I'm always early. Okay, mar walba ani early soo gala suuqa. So yeah, you get it. Ustaad, haddii maxaad ka aaminsanta dadka dhahayo suuqa waxaa la galaa London opening 9:30 iyo 12 p.m., then haddana New York ilaa 7? Wallahi, is all about waxa ayagu ahaanteed aaminsan yihiin. An waxaan dhan waa suuqa, waa belief. Beliefsyaasha aa haysatid, haddii aad tahday beliefsyaal aan ku shaqeyneyn inuu suuqa saxda ama adi ahaanta ku shaqeynay, then waa caadi, waa isticmaali karta. Laakiin ani fikradeeda waxaa dhihi karaa it's all about systemkaaga, waqtigaa ku backtest garaysay, waqtigaa ogaatay inuu profitable yahay. That's what matters. Muhiim ma ahan waxa saasaa la sameeya, saasaa la sameeya, muhiim ah. Muhiimadda waxa weeye systemkaaga maxaa ku fiican, systemkaaga intee ku fiican in la sameeyo. That's the most important thing. Ma ahan waxaa la dhahay waxyaalaha la yiraahdo. Okay, so waxaad ku qaadatay sharan, sharan, I don't know, sharan ma fahmin, sharan ma fahmin. Xural cayn love. Okay, Jetkar, let's go. Yes, let's go, Jetkar. Lotkaad ku gashay waa imisa, ustaad? Wallahi lotkaa ku galay ana ahaantii kuma dhihi lahayn lot diiradda saar. Okay, sugaa. Okay, I think hadda break even aan dhiganaya. Hadda tradekan break even uu yaala, haddii uu soo laabto lacala ima ogolaanba break even inaad dhigtoba. Walaalo, isuga xitaa inaa break even dhigtay, maxaa hamar dhaqso take profit ugu dhacaysaaba? Okay, I don't know why hal mar aad haya soo ma faraxsanidin mise waa xanaaqsantihiin inuu take profit idinku dhacay? Ya Trump baa hadla somaa dhankeena maanta, dhankeena imaada. Weli yaa TP loogu dhicin? Yaa weli TP loogu dhicin? Hadda ma kaaga dhacay? So okay. Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Muxuu sameeyey Nadaara?
Candleyaasha saaka markii siray baa waxaa sameeyey kuwiyaa sii wataani.
Trade yar uu qaatay.
Muxuu sameeyey Nadaara?
Markaasaa waxaa intii.
Okay, dareerka maadan qaadan miya? Okay, dhib ma lahan. Mid kale ma qaadatay? Okay, dhib ma lahan. So waxaan sameynaynaa, dhib ma lahan, meesha chatka soo dhig, hadha waa hadlaynaa insha Allah. Ay, dhib ma. So dareerka kale sugeynaa. Okay, I think qof walba hadda faa'iidadiisa waa haystaa 1.5 kiisa maanta. You can, waa ka dhaqaaqi kartaa, dhihi kartaa intaan igu filan waa baxaya. Okay, waa bixi kartaa, dhihi kartaa intaan igu filan 1.5 kasoo qaadan kartaa, laakiin waana dhihi kartaa dareerka la sugaya. Okay, so yeah. Aan iska sugayno dareerkan TP nagu dhacay. So I think maanta 1.5 keena haysana. And then qof walba dareerkuu qaatay, hadduu dareerkan qof walba qaatay, dhankaas trade resultga soo dhigo. Way maqashaan soo? Okay, diyaar.
Okay, lotka aa ku gashay waa imise, ustaad? Okay, lotka aa kuu sheega mar labaad. Ani even though aan lotka aanan diiradda saarin, percentage ahaan aan xisaabtamo, tradekan lotkan ku galay waa 5.38, 5.38 aa ku galay. So si aad u aragtid xitaa tradingka, waxaad gashaa link Discordkayga, booqo oo arki kartaa tradeyaasha si aan u galay. Yeah, so midda kale, tradekan tradeyaasha hadda qaatay, tradekan hadda qaatay proofkiisa, inkastoo aad u baahan tihiin proof, waa ogahay. Waxaad tagtaan dhankaas Instagramkayga, waad arki kartaan tradeka aan qaatay iyo tradeka waa arki kartaan, Allahna dambi dhaafe, qaadashadiisii iyo waxyaalahaas oo dhan. So ani muhiimadeeda waxaa waye take profitkayga, and then waa soo dhigay tradeka. Okay, so anaga ahaanteen ya sidaan ka rabnay, anaga ahaanteen waa sida dhacday hadda ahaan. Marka hore idin sheegay ba liveka haddaa xasuusatiin, adin dhahay sidaan ka rabnaa, dhag dhag dhag, inuu saas u daato, consolidationkan uu consolidationkan ka mid yahay, dhaqaaqan hadda xuliga dhaqaaqan uu ka mid yahay ayaan idin dhahay. Sidaasaa sugayay, waa sida dhacday. Miya ogaa inuu saan u dhaceyso? Maya, ma ogeen. Ani muhiimadeeda waxay inaan ruleskaga qaato, ruleskayga qaato, waa helo, waa ka dhaqaaqay. That's the most important thing. Mar labaad tradeka la sugaya, tradekaas kale haddaa helana alxamdulilah, haddaan heli waayna dee dhib ma lahan. Waa sidaas. Okay, su-aalaha mar labaad aniga ka jawaabay. Ustaad, lotka ku gashay waa kaaga jawaabay. Aamin Axmed, ustaad, inaan kula soo xiriira ayaa rabay, halkee kaala soo xiriira? Waa kuu sheegay. I think mar labaad ayaan ku laabanayaa maadaama dadka fara badan ay fahmi waayeen. Mar kaysi lacala
Liveka hadda imaatid,
liveka hadda imaatid, tusaale ahaan hadda toddoba qof aad daawanaysaba. So liveka haddaa imaatid, meeshan ay ku qoran tahay link ku dhufo, linkigan ku dhufo. Linkigaas markaa ku dhufat, inta ku keenaya. Inta markaa ku keentay, laba waa mid: ama waxaa rabtaa inaad mentorship ka soo gashid, su-aalaha mentorshipka iyo caawinaad aa u baahan tahay si aad qaabka mentorship usoo geli lahayd. Marka sidaas dhacdo, waxaad sameysaa dhankan waxaa ku dhufataa, ii sheeg, cafan, hal mar ii dulqaata, audio no audio output capture dheh. Yeah, beautiful. Kana xiraya si aad si fiican iigu maqashin. Waxaa rabtaa inaad mentorshipka kusoo biirta. Haddaa rabta inaad mentorship kusoo biirta, intaa ku dhufan kartaa mentorshipkan, intaa ku dhufan kartaa, and then alxamdu dambi mentorshipka kusoo biiri kartaa. Mentorshipka haddaad kusoo biiri kartid, aad fahantid wax meelahan ku qoran iyo waxyaalahan dhan, waa alxamdulilah. Haddaa fahmi weysid, dhib ma lahan. Dhankan waxaa lasoo xiriirtaa WhatsAppkan, WhatsAppka ku fahamsiinaya. Okay, haddaa anay rabtid ani ahaanta shaqsi ahaanteeda inaad su-aal i weydiisa ama ani ahaanta ila hadishid, Instagramka ku dhufo, Instagramka naga soo follow gare. Haddaa Discord free rabtid, Discord free ku dhufo. Haddaa brokerka rabtid, su-aal kale ku arkay, meesha brokerka isticmaasha, IC Market isticmaala, brokerka ku dhufo, brokerka ka furo meeshaas. So I hope baa fahanteen. WhatsAppka waa su-aalaha allahnada minaafe aad ka rabtid ama sida ugu wanaagsan aad ugu soo biiri kartid mentorshipka ama programyaasha. Haddaa rabtid ani ahaantii inaa shaqsi ahaan ila hadashid, WhatsAppkan anima isticmaala, soo Instagramka isticmaala. Instagramka kala soo hadal, Instagramka kala soo follow gare, Instagramka su-aalaha kaga weydi, Instagramka kaaga jawaabay insha Allah haddii yiraahdo. Yeah, so waa sidaas. Ilaahna dambi dhaafo. Calafaa la cunaa, waa calafaanu cunaa, ma gelin dhimala xawrul cayn adduunya. Muhiimadda waxayd inaan noo sheegtay meeshu aadayo. Trade aad ku jirto waa maxay waxa shakiga kugu keenay? Trade aad ku jirto waa maxay waxa shakiga kugu keenay? Okay, I think waxaa maqlaysa maraa dhahaya I don't know in stop loss take profit ku dhacay. Shaki ma ahan ee waa siduu suuq u shaqeeyo. Shaki ma ahan. Aniga tradeka waa qaatay, then I don't know inuu stop loss ku dhacayo, I don't know inuu take profit ku dhacayo. Shaki ma ahan, soo had karta maha. So I don't know waxa adiga ahaanta shaki u taqaanid. Okay, brokerka isticmaashaa waa sheegay, videoga dib u daawo. Meesha brokerka ka heli karta, IC Market isticmaala, meesha broker ka helaysa aa fahmi karta. Elays FX, Khalid Xaajina, intaad lot ka fikiraysid ma soo dhawid saaxiib. Waa Waa degdegay, degdeg mala, waa su-aal only. Maxaa ku qaatay, oday? Okay, Rano, labadiina wax isku haystiin. Waxaa rabtaa marka lotka lagu sheegay inaad pipka ku dhufato, lacag uu sameeya heshaa wax promo. So okay, Rano, let's go. Saaxiib, aniga EURUSD ku jiraa weli waaye, diyaar, dhib malahan. I hope inuu take profit kugu dhaco ilaa haddii yiraahdo. On the way to take profit, sir, already done, mar hore ku dhacday. Shucayb Cabdirasaaq, alxamdulilah, waqti fiican baan soo galay maanta, alxamdulilah, intaasaan wanaagsan. Macalin, maxaa waaye sirta ka dambeeya inaad hal pair bes trade garayso? Simplicity, less is more. Okay, everything inaa simple ka dhigo, everything inaa less ka dhigo iyo wax walba. Allahna dambi dhaafay in aan systemkayga arkay inuu ku shaqeynayo. Okay, so let's reermiye baa tahay baan filaya dadka ka horbooda. Aruna labadiina meesha wax iskugu dagaaldamaysiin. Tell me to go back to the trading. Shucayb Cabdirasaaq Maxamed, I don't get that. Reer miyi amaan waayo waxaan aado xanaaqsan wadana. Funded ka isticmaasha FTMO ama Alpha Capital? Okay, Maxamed Cabdicasiis Maxamed, trading wax looba ma leh. Waxaa looba hadduu lahaan lahaa cidna ma khasad. Yes, trading wax looba ma jirto. Okay, Allah noo dambi dhaafay, cid wax isku hubta ma jirto. Ani trade waa qaadan karaa, laakiin inuu take profit ku dhacayo, stop loss ku dhacayo is out of my control and I cannot, I'm telling you, I cannot.